Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Caliyu Ibrow. Waxaa maanta farxad iyo sharaf noo ah annagoo ku socon odayaasha dhaqanka ee koonfureed dhammaanteen, beelaha Soomaaliya u wada dhan, ugaasyada, salaadiinta, malaaqyada, garaadyada, wabaryada, kulli aan wada soconno. Waxaana u soconnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Goldogob. Waxaana kaga qayb gali doonaa, insha Allah, caleemasaarka ugaaska Tanade ee beesha Leelkase, ee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, caleemasaarkiisa oo maanta ka dhacay Goldogob, insha Allah. Odayaasha iyo maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed waa wada dhannahay meeshaan xaggaan u soconnaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ugaaska inuu Ilaahay ka dhigo ugaaska ummaddiisa Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo beeshiisa u adeegaan leenahay micnaha, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna ha u fududeeyo, Ilaahayna ha u fududeeyo ugaaska, saasaan dhehaynaa. Ilaahayna ha u fududeeyo, waana soo dhaweynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Subax wanaagsan ama arooryo suuban. Haatan waxaan ku sugannahay ayraboorka, waxaana sii anbabaxaynaa, haddii Ilaahay qadaro, caleemasaarka ugaaska kusoo biirayo salaadiinta Soomaaliyeed, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, oo caleemasaarkiisu maanta uu ka dhacayo meesha la yidhaha Galdogob. Soomaali aysan u kala maqnayn, salaadiinta Soomaaliyeed ayaa halkan ku sugan, gaar ahaan reer Banaadir iyo gobollada iyo istiidyada la isaga imaanayaa. Waxaana rajaynaa inuu dhiig cusub ku shubo salaadiinta daasha, insha Allah. Anigoo magaciigu Suldaan Maxamed uu yahay, la yaqaan Suldaan Shido, laakiin Suldaan Maxamed Cabdi Cismaan waa Shidada, waa iska naanays. Marka waxaan rajaynaynaa safarku inuu safar Guuleed noqdo ilaa idinkiis, waana mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiik.